مرحب، شعب المسلمين رحب، منتظرين بنترحب، سابنا صيامنا ما بنلعب.
Wiil hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, wiil hadduu afar jiru hooyadii iyo wahaya, abba kuma ogaade, cidda kuma dareeheshe walbay kula hadhacda.
Mumkin.
Haa, mis jaris magaalka ani hadda qolaa raba inaan sii maro. Markaa wada degno, dhakhtarkaaga waxaa ka soo dhamo, soo wac, igu soo barar meesha daraada igu soo baray soo maxas.
Diyaar waay. Diyaar waay.
Nakan hadda nakan waqtiga igu yar. Halo, salaamu calaykum.
Maxaa jisa tahay?
Fiican iyo.
Fiican tahay, qaali.
Soo daal walaa, intee aad maanta?
Ta aadi lahay oo jooge.
Guriga anaad imaaday, maad joogin.
Oo gabadhan dariska maanta wax kasoo qaadanaya. Markaasee tahay?
Alxamdulilah wallahi.
Casho ma soo diyaariya?
Casho ma raba hadda, hadda imaadee. Haa, madaxa xanuun intaas ay xanuun intaas.
Corona ma wadaa?
Corona moodi, corona Ilaahay uguma ride.
Asalaamu calaykum, aabe.
Wacalaykum salaam.
Soo dhaafi karnaa?
Haa, gabadheeda soo dheeraatee, soo fadhiiso.
Asalaamu calaykum.
Bisin gabadha waay. Calaykum salaam bay, soo dhawaada. Cabdina ii keenayaay.
Maxaa soo doontay?
Aabe, seete.
Ma inaan ku dilo oon ku jarjaraad maanta iga soo doonatay? Maxaa iga soo doontay, ii sheeg.
Aabe, ani haddaa i jirjirto ama aa i disharto, ani aabahayaa tahay, marna kaama maarmo, ma fahantay? Aab, intaan kaa maqnaa dhan waxaan ku sugnaa iyo wax maxaa dhahayay sidaan ahaa ma dareemi kartid adi ilamaada joogin.
Hadda Aniga waxaas inaa dhegeysto uma imaan. Dantaada ma ka hadashay?
Aab.
Dhaxalkaaga ma soo doonatay?
Aab, kama cararin guriga.
Dhaxalkaaga soo doonatay, ii sheeg marka.
Aab,
Warqadayga
Aab, maysas maahan. Aab, i dhegeyso please, wax baryaa. Ani aabahayaa tahay, marnana kaama maaran. Intaan kaa maqnaana waa kuu xiisa, ma fahantay? Aniga aab macaanoo dhibka i haystay adaa dareemi doona, adaana ogaan doona waxa ani ku maqnaa iyo waxaan sameynayaba. Waxaa kaa codsanaa, aab macaano, maadaama aan kusoo boqday, aan kuu imaaday, marna kaama maarmo, ma fahantay?
Okay, dhibka ku haystay maxaa?
Ani haddaan guri degdegay farxada u baahanahay.
Dhibkaad gurigaada uga carartay, ii sheeg.
Aabba, daruufo jira awgooda uga cararay.
Daruufta ku haysatay maxaa?
Aab, mar weliba markaa kusoo waca soo wacan inaa idhahdaa ifan shala markaa kusoo wacay waxaa la yidhi aabaha uu dhintay, cid kalena igama qaban, eedadeeda taleefanka iga qabatay, ma fahamtay? Aab, ani eedada inay igu kaadirto ma ahan. Ani aab cadeynaa kuu wadaa, eedada dhibka igu haysay wax walba inaa ku tusaan kuu keenaani.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Qof weyn oo waalidkaaga ah oo hooyadaa camal meesha booska hooyadaa fadhida ma aniga ku kaadirayso?
Waa cadaynta laga
Aniga ma aniga maxaan ahay ilmo oo dad isku dirdiraayo isku Adiga ii
May aab macan, waxaas dhan ka soo baxa. Ani hadalkayga haddaa aaminayn, cadeynaa kuu wadaa.
Ma maqli karin ereygaas, ma maqli karin. Soomaali garan gurigaadaa shala ka cararay. Cunna cabsaha, aabo, maxaa rabtaa, waxaan kuu qabtaa, anoo ku dhahaayo, ku koolkoolinaayo, gabadheydaan dhalo oo jecel aad tahay, halka gabar.
Aab, ani farxadda ii haysay, wax walba ii haysay, horaa u burburtan, waxaana burburisay islaantaada, ma fahanta? Waxaas dhan ba iska soo tag. Ani cadeynaa kuu haayaa. Cadeynta aan kuu haayana waxay tahay inaa indhahaaga ku aragtay. Waxaana kuu sheegay haba aamin haddaa, laakiin waxaa indhahaaga ku aragtaa rabaa inaa arko, aan ku tuso ani.
Maxay tusay?
Anaa ku tusaya, aab macan, laakiin ani mar aab waxaasna iska raf, cadeynta waa tanaa, ma fahantay?
Maxaad i tusaysaa?
Soo bixi, caddayn tus.
Adi horta aamus, qofkan iyo ii ahayd, maxaa gurigeyga ku keenay?
Aab, gabadha anay ila socoto, waxa dhan ba iska raf, waatanaa kaamirada cadeynta loo lagu haayo, ma fahantay?
Oo ani maanta wax ma idiin sheega labadiinaan gabar, adiga iyo adiga gurigeyga halii dhaafo.
Aab macan, fiiri, daawo.
Waxda ha arag, markaas kadib aa hadlaysaa horta.
Ana aabahayaa tahay, ma rabi inaani xumaan iyo wax been aan meelaha ka keenayna, maxaa lahayaa igu aragto.
Waxaan wax gabadhaan ay duubtay. Shalay ninkii gurigeyga ka bixaysay.
Ayaa laga duubay Islaantaadun baa laga duubay.
Shalay ninkii gurigeyga ka bixaysaan arkay ma
Ayadu baa Haddaa aaminaysa, haddaa diidaysa.
Aab, waxba ha diidin cadeynta. Si fiican ku daawo. Ani heerka ani ay waxay imarsiisay inay maxaa la dhihi doona ay soo bixi doonto, waxaad aamini weyday. Waa kan ahay. Soo dhawow.
Saaxiibey, maxay guriga kusoo dhawaaw, guriga waa gurigaaga, xishooni.
Maya, baayo, waxaa
Ani waxaa tahay saaxiib dhakhtardeedi bismi wallaahi ma kuu arko. Maxaa kuu arkaa inaad tahay saaxiibadeeda qaaliga, qof saaxiibteeda, qof aan oo kaleet inay tahay, marna aad tahay dhakhtaradeyda. Soo dhawaaw mar labaad iyo mar saddexaad. Tan kale, wallaahi arrimo kaas xitaa waa kaasii lahaay. Waa macaanta, okay?
Yaa maxay tiri? Dankaasaan kaa lahaaya.
Armay wixii dumaashada iiga sheekay rabtaa. Kaamaradu waan wataa, wiilku kasoo qaatay xagga u gashana. Waxay sheegtay waa inaan duubtaa. Kaamaradana oo qarnay meel u gashanaa. Ilaahay ka dhigta arrimihii dumaashada ii ka hadlayso. Lacagin gashataa intaa gashanaa. Arrimaha dumaashadii lema ii bilowda. Alla Ilaahayo, anoo arrinkii sirteeda ogaan, waxay ii wada ogaan igu imaanin. Arrinka dumaashaday unbay ka maasha.
Sorry macaanto, kaasoo dahee.
Maya, dhib malaana baa, caadi waaye.
Waa kaasoo yar dadahan, waa cidlota umaleeya.
Ah, waxaa uma dareemin. Maxaa isku dhibaysa adi?
Caadi macaanto.
Gurigeena hore u aadi lahaa waxaase.
Ma caadi macaanto, soo dhawaa.
Haye.
Hay, maxaa haysaa? Warka keen.
Beelo.
Walaahi macaanto, waxaa rabaa maanta waxaa inta ku keena gurigeyga inaa arrinkaa la hadlo.
Arrina?
Haa.
Arrin noocee baa rabte?
Arrinta ku sheega waxaa waaye, horta Muniira arrin badan lagaa qari. Muniir waa nin gabadheydo, ninkaygaa dhalay, ma fahamtay? Muniirado inta ku nool oo gurigan ku nool aan lii keenay, gurigaana lagu soo gursaday. Marka lagu soo gursaday, waa dareemi kartaa gabadha eedeed wax dhex maraa, soo maha?
Ah, zaid.
Gabadh ayadana way dhibsatay, anigana waa dhibsaday. Siba ayada horta iska masaakiin ahayd, laakiin ana waa dhibsaday, waa iska nanac, waa dhibi jiray, cuntada ku canaga shaqaalaha waxay soo rabaan iska sisi intaas. Ani maxaa islahaayo isheeg gurigii hadda le haa kuusha shaqa shaqaale xitaa waa burburiyey, waa rafaaday intaa rafaadin karo saa uri dhibay. Ayaan dambe ninayba la imaadaba, ninayba la carartaba nugti. Ninka markaa la carartay, ninkii aabaheed iyo wixii haddana aabaheeda kusii dirdiray, aabaheed ugu nanacay sida u dhidhibaay, ninay la fakatay. Ninka markaa la fakataba, hadda haddana ani adiga dhakhtardeeda ama noqotay, haddana in aada dumaashadaa taa arkay guriga markaa tago, haddana farxad idoo kuna noola arko nin jecel wadwad waxaasna ani waaba ka caaroodaabo, ma fahamtay? Isku dagaalama taqaantaa, wax kale ma isku dagaala ku dhahay. Markaa baxdaa ku dhahay, ani xantaada ii gashaa ku dhahay.
Aniga?
Haa.
Aniga xamanaysa?
Adiga Xamanaysaa haa, nimanay la wareegtaa, dhakhtaree aadamala waxaan dhakhtarnimo mataqaanta siiga tag ii kaa gashaa ku dhahay, si kuu caynaysa.
Dumaashaday? Aniga xamanaysaa?
Nimanay la wareegtaa, nimanaysaan la tahay
Oo sooma isdigaasnidii labadiin waa watan waxaad ka sheegaysa goorma ay arrinteeda ku gashay?
Igu qabatay haatan inshaara wut intaas dhan sharka wut, maxaa ku dhahay, inshaara wut moot may garanaynina se iigu sheekeeyeysaa ku dhahay. Ani baanaa sheegaa may kula taadi.
May, may.
Maxaa la joosanaya? Hadda iga dhigaysa warka naagsi ku xamanaysay dhakhtarnimo ma taqaanto waxaas. Hadda dhow waxay tiri oo iskuul stand eeda hadda kasoo baxday, iskuulka xitaa way ku dhacday, waxay taqaanto ma lahan.
Waxaas dumaashadii ku dhaafay maskaxdaada ku dhahaysa xasbada aniga sheegaysa.
Laa ilaaha illa dumaashi.
Waa macquul wallahi, billahi, aniga xitaa isma arki karnay.
Bahal horta dumaashi dhan dib waay moog, dumaashi wax ka xun ma jirtaa la adduunka.
Zaaid ah.
Wallahi dumaashi oo dhan wanaha malaa ku dhahay. Walaalkaa naagu qabo maaha 12 ceeb oo Ma fahantay?
Waa macquul, taas way ka suurtoodaa.
Taas naag ma ahana ku dhahay. Tan kale hadda wallahi bilo tala horta saaxiibi anaa adeema nacabta, ma fahantay? Ani intaa u fadhiyaa, inta waa ka ciirin karaa hadday imaada. Adigana walaalkaas oo ugu furinaad falankeeda galaa ku dhahay. Ani waxaa rabaa inay inta usoo laabato oo iyadii aabbeed dibka ogaanta daranka dhexdhaca oo la buriyo oo la siciyay. Walaalkaan hadda uur inay usoo yeelataa dhici karta maaho, inaasa silciyaa iska rabaa. Wallahi bilo tala qoftaa saaxiibe waxaa ka leedahay lacag xitaa daarabtid garab lagu sii, lacag xitaa anaa ku siiyaa.
Had garab inaan ku sii maarta.
Haa, adi xitaa ku nacabta ma la wala nacabta labadeena waa ni bis ima nacba, ma fahantay? Adigana way ku nacabta, anigana anna walaalkaa kasoo fura, ana aabeeda kasii fogeyna, ma fahantay?
Maskax fiican waa wallahi.
Qoftaana ku dhaha walaa akabaa u gashanaa ku dhaha saaxiibe.
Diyaar waay, garab.
Qofta horta qof xun waaye mila aragto horta.
Ah, waa arkay, waa arkay.
Ani farxad jirna ku noolaataa u diidaa, naag dhig laahe wax dhan waa dhibsanoyaa, maogti?
Okay, anaa kawaa u gashanaya garab.
Adiga ani masaakiinaad wallahi billahi.
Anaa garab wuxuu ku siinaya.
Oo lacagtaa u baahantay xitaa anaa ku siiyaa.
Lacag maraba ma rabo lacag anaa maxeeda ay badhuuntii igu jirtaa, xaafadii joogtaa, ma ogdo?
Haa.
Marka maxeeday Haddana waa sii baxaya, ani la iga warhaya taleefanka.
Lacagta guriga ku dhahay. Hadda kuna isku imaadayna.
Xil mar kale la isku imaanayna insha Allah.
Okay, ani xitaa mar rabno cunugeyga, mar rabo mugtay dhaxal lala qaybsadee, intuu cunugeyga dhalinaa rabaa adduunkina dhaafiyo ducushaan.
Okay,
Waa soo dhibsa hay musqula gala hal mar isugiya oo ku dhaweynaa.
Naabala ku dhibsatay, Allah hooyo, dumaashiyay godkeeda biyuga soo galeen. Naamasaan bay u xasiisan tahay naagta. Yaa waa inaan kaamiradan soo qaatay iyo ogaan inaan soo baxsado. Kaamiradeedana soo qaato waa inta igu imaanay.
Alla naagta, laa ilaaha ila Allah. Al dumaashaday way dhiban tahay, wallaahi bilaahi. Inaan caddayntan u geeyo aabeed iyo ayada iyo wiil gurigu ninkeeda raaxad ku noolaadaan, ayada banaanka loo bixiyo balan waayo.
Soo bax.
Mas diyaaris?
Boorsada weyn maxaa kugu jiran?
Waa iska wad waxa.
Makaa qaadaa?
May, may baa.
Sadar muuqdaa la su-aal ka dhan, ma fahante? Waxa adi u jeedo ay igu samayn jirta eedaday, oo adigana waxaana kuu sheegan aad rumaysan jirin.
Oo gurigaa maxaa kaa cararsay marka? Ma ii sheegtani?
Ana in badanaa isku daya inaan wax kuu sheego oo ku fahansiiyo, laakiin aab adaa iga qaadan waaye. Adaa islaanta isma oga, indho kale maada lahayn. Marka ani heer waxaan gaarayay waqtigan ay naagta soo gaarto, ay caddeyn iyo wax walba oo cad laga helo, ma fahante? Ana aabayaa tahay, makaa maarmo, waana ku jeclay. Farxadda gurigayga aa ku haystana adiga la-aantaa ma dhismayso.
Islaanta kuu geysataa gurigayga sii joogayso, wallahi inaysan joogayn.
Aab Macan, maya, joog aab, ifahan.
Ma maxaa dhiigaa ku fadhiya maba lahiba, madaxa ay xanuunayaba.
Iska dhaaf, ma fahante? Islaanta ani maama eedaday waaye. Dhibka bas ay igu hays inaan ku tusaa rabay. Marka waxbana aaba waxba hadhiin, ma fahante? Eedaday waaye, waana jeclahay.
Gabar Ducaysan baa tahay. Ani gabadheedaan dhalaa tahay, waa yaabanay. Gabadhaada maxaa kaa bedelo oo ay kuu fahmi laada ayaa askiraa dhicinaya, soo mada garan? Haddana aniga taalla, adigana hadda guri baad dhigatay, reer baad aad dhigatay, ducaan kugu daray, aabba qaldamaa noqday, iska kii cafi, wixii farxaddaadana waa kuu sameynay, soo maada garan?
Sax.
Laakiin islaantaa masi joogayso.
Maya aab macan, waxaas iska dhaaf. Koo dhawaa aab, aan aabayaa tahay, ducadaadana mar walbana waa u baahanahay.
Kiniinka dhiigkarka inaa cunaa rabaa.
Islaanta eedaday waaye, waxba hadhiin, ma fahantay? Haddaa midaan hadda aa rabtana iska sii heeso, aan kaaga tegayaaye. Haddana ani xaafadda iska aada, cidli iga ah gurigii. Marka aab macaan, ani waxaan ku tusaya inaan dembiga ani aana lahayn, laakiin inay tahay in aniga dembiga la isaara lagu kaa diraayo le.
Maya. Awlaadda way kala fiican yihiin, soo maada garan? Gabadheedan jeclaa tahay, haddana waxaa waay waalidkaada isdhahayo waa eedadeeda xoogoo murugta hooyadeeda hayso. Waxaan aniga wax kala ma hayna, laakiin inay saan dabka kuula daba kacday iguma sii joogayso gurigaas. Kaxad iska baxaaba, kac.
Ayaa aab macaan, waa sii baxeen insha Allah.
Kac, iska baxaan, anaa aqaan naagtaan ku sameynaya.
Ayaa aab macaan, isdejiyaa, laakiin aab waxba hadhiin maamada eedaday waaye.
Waa Ducaysantahay gabadheeda, ducaysan tahay. Kac baariye. Waa anigaa yaabin gabadhaad waxa bedelay oo dabeecadda xun la soo baxday, ilaa waa naagtaa meesha ii fadhida, waa mucjisada. Xaaji shalayba ka shekeynaya markay dhehaysa mobilkan wax soo wacay malahan, oo aan ku arkaya magaca gabadheeda soo wacday, oo naagtaa mucjisadaaba guriga u fadhidaba, anigana bib iigu haysaa. Wallahi taa aan kugu dhigi doonaad ka warlaadahay. Hataa hadda anoona dhimaninba, haddaabaan runta ogaaday baaba nasiib lahay. Gabadheeda waa inaan iska cafi, qalad weynaan ka gala.
Qays, gabdhii ah, gabdhii ah.
Gabdhahaaga ma aqaani, fariiso.
Oh my God, maxaa ii
Maxaa waxaas ila imaanaya gurigay waad dhaafaysaa. Soo istaag, soo istaag. Dhiigga maxaa iga galay? Maxaa iga galay? Maxaa iga Gabadheeda waxaa ku samaysa maad ogtahay?
Nuur. Gabadha maxaa ku
Waxaa ku samaysaa gabadheeda, waxaa ku samaysaa ma ogtahay? Ma ogtahay? Istaag, istaag, dhaqso.
Please, please,
Fiir, wax maku sheega, wax maku sheega, intaan caloosha mid kaa gelin aanu ku dilin. Gurigayga dhaaf, gurigayga dhaaf. Uurkaas waa waxaan gabadheeda gurigayga kaga baxay, Soomaali garan ya. Istaag, istaag.
Ugu baryaa, please, uuraale.
Istaag, istaag, ma istaag, ma istaag, ma istaag, ma istaag, mise ku dila? Ma istaage, soo istaag, dhaqso.
Daada.
Soo istaaga mise waa ku celintina? Ida, wax makuu sheega? Gurigayga ida. Wax makuu sheega? Wax makuu sheega? Maya, bax, bax, guriga dhaaf, dhaaf guriga. Faaradii tan in lagu dhigtay ka war laad.